Marka ay lacag bish soo dhacdo, waxyaabaha dhaco.
Ee saaxiibta, xiriirnaysaa lacagtii jaarkeenno.
Hay saaxib, 200 ayaa qaadano.
War 200 maanay, 300 hadaa isiinin guriga iiga bixiya.
Hay saaxib, waa bisoo kusiina, waa 300 qaado.
Hey, waraashtaag. Hey saaxib, lacagta korontada iska bixi. Bishii hore bishaanaa lagaa rabaa. Bishii hore reestaa kuu lahaa $100, bishaana $100. Iska bixi lacagta.
Saaxib, waa ogahay bishii hore inay 100 reesti weed, laakiin hadda lacagta u yartahay, $100 ku siinaano.
Waxaas ma jira adi. Caawa mugdiyaa seexnay, korontadaa jaranaani.
Hay bisraal naqsaa, korontada iga jarine, mugdi masiix kariya oo labadaa 100. Ee maxaa daran?
Istoolta furmi, lacagta istoolta labaa.
Lacagta iskoolka asheegaysa maxaa waaye?
Buud, qalin, dar, boorsa lacagtiisa rabaa.
Yaab waaye, hoolamgo $100 lama ii soo hertay.
Eebra lacag deynta ma siisid? 3 bilan lacag dukaanka ku leemaa bixisid.
Saaxiib, waa ogtahay ana bilihii hore lacag waa kusii jira, laakiin bishaan waa iga taalaa, ii dul qaadan, mar kale ku siinaa.
Lacagtay sii ama ku xiraa.
Saaxiib, ay xirne, meeqa ay leedahay?
$110 kuu leeyahay.
Saaxiib, anaad $110 mahay? $100 ahaya, 100-kan dollar iga qaado, 10-ka dollar deyn ay waad.
Haddaa 100-kii doolar kaana, alxamdulillah, anaa mar kale deen ku siinaynay.
Saamay lacagta bishi iyo iga dhamaatay, yaab waay.
Lacag tubadaa lagu leeyahay, $30 soo tuur.
Saaxiib, lacag tubada reesta ay waata, mar kale ku siinaa, hadda lacag meey.
Waxaas bijar, lacag tubada waa lagaa rabaa, haddaana lagaa rabaa.
Saaxiib, ana hadda lacag mahey, lacag inta keenaa?
Hey, lacagta deynta khudaarta ma isku bixis.